War dadka dabadow ka daaya, war waa bil Ramadaan, war meeshaa wanaag ka soo qaada, war Ilaahay ka baqanla dadka qurba joogga ah ee habeen walba lacagta ururinaya ee tollaydaa leh. Lacagtii Kanada iyo imka Ameerika laga diray u dambeysay waa ogna.
Amiir Maxamed Siciid oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo hadda ku sugan dalka Ingiriiska oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa uu amiirku ugu baaqay garaadada iyo xukuumadda Somalilandba inay ka shaqeeyaan sidii loo damin lahaa wax kasta oo hurinaya colaadda ka taagan Laascaanood. Dhanka kale, waxaa amiirku sheegay inay tanaasul fara badan samaysay xukuumadda Somaliland, taasoo keentay in ciidamada qaranka Somaliland inta badan ay iyagu yihiin kuwa difaaca ku jira ee aan qaadin weerar. Waxaana uu amiirku talooyin iyo dardaaranno kala duwan u soo jeediyey garaadada gobolka Sool, xukuumadda Somaliland, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo mas-uuliyiin kale.
Laascaanood way deganayd, nabad bay ahayd, inkasta oo marar dilal ka dhacaan, dilalkana cid lagula xisaabtamayey iyo cid ka mas-uulahba ay jirtay. Waxaa soo baxay magaaladii Laascaanood in dagaal lagu baaqay, Jigjiga lagu shiray. Jigjiga markii lagu shiray ee garaadadaasu yidhaahdeen go-aankayga jeebkaa saraanu ku sidanaa, Laascaanood ay soo galeen. Laascaanood markay soo galeen, golihii wasiirada oo joogay aanay la kulmin, odhan waryaana laayo, xukuumad baad tihiin oo dalkan idinkaa ka mas-uulahe, 15kii sannadood dilkan ka dhacayay yaa ka mas-uul ahaa? Diida inay la kulmaan, go-aankooduna ahaa dagaal inay qaadaan. Dadkaa 15-kaa Laascaanood ku dhimanaya sannadood Dhulbahanta qura may ahayn. Dowladda Somaliland yadaa dhibano ka ahayd oo dadkii mas-uuliyiinteeda ahaa baa la leynayey. Puntlandna lama leynahayn, Khaatumana lama leynahayn. Dadka taageersan dhinacna mas-uuliyad baa ka saaran oo dadka leynaya iyadaa laga rabay. Garaadadii wasiiradii lamay kulmin, hawshoodii abaabulkoodii bay wateen. Wixii halkaa ka dhacay, dowladda Somaliland aad iyo aad iyo aad bay tanaasul u muujisay. Anigoo weliba dhaqanka mucaaradka Muuse ku ah, xukuumadda Kulmiyo kasoo horjeeda, taageerana ah xisbiga Waddani, isma lahayn Muuse iyo xukuumaddiisa dulqaadka intaa leeg ayaa ku jira. Runtii Laascaanood waxay ciidankii qaranka ku amreen idinku dhinta oo shacabka badbaadiya. Go-aamay Somaliland soo saartay wixii halkaa ka dhacay inay qaadatay. Saddex guruub baa Laascaanood kala sarreeya. Waan doonayaa bulshada Soomaaliyeed iyo Somaliland ba inaan u sheego. Qolo waa qolada mashiinka wado, jamaahiirta iyo kacdoonka iyo waxaa doontaan ugu yeedha. Garaadada oo 15-kaa sannadood meelay wax ka bilaabaan doonayey oo maanta soo dhex raacay, iyo nimanka dabka shidaya oo horumarinka Somaliland ka xun iyo waddaday qaaday iyo maaragtay siday wax u soconayaan. Garaadada hal baan leeyahay iyo Dhulbahantaba, waan ismuujinaya inaan isbiyodhiijin. Garaadow, ciyaalkan YouTubeleyda iyo dumarka qurbaha jooga arrinka faraha noo daaya, dhaha faraha kala baxa. Waxaan leeyahay arrinkaa culimaha loo dhiibo, baadha dilalkan wixii ka dambeeyey, cabashadana Dhulbahanta mucaarad iyo muxaafidba intuu isu yimaado go-aantaana haka gaadho, dubha loo dhigo. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay oo xisbigii Waddani aan inta badan taageerayey ah, Cabdirasaaqow, talo mar bay ku seegtay, mar labaad iyo ku seegi. Nacaybka Muuse iyo qarannimada ha isku khaldin. Qolada Dhulbahanta wuxuu sheego kaalintaadii qaado. Waar Muuse waa tegayaa, xukuumaddaa dambe Ciro arrinka dib inoogu dhig. Dimuquraadiyadda Somaliland kursigaaga maalintii lagu saarayey, adeerkaa oo mujaahida oo faratoona nacayb Kulmiyaad kaga guulaysatay. Hartiyow, arrinka Gadaad dhammayn weydeen, waxa Laascaanood aad ka soo doonteen anugu garan maayo. Biciidyahan iyo Cumar Maxamuudow, dhulkiina 80% Etoobiyaan baa haysta. Waxaan odhan lahaa kaa markaad Etoobiya ka soo qaataan, Somaliland iyo Dhulbahanta usoo gurmada. Ninka dhulkiisu Etoobiya yahay ee maanta le Laascaanood xadkii Ingiriisku ma jiro, dee xadkii Itoobiyana ma jiro dheh. Suldaanka Fiqishiniga kanu suldaan ma aha. Haddii Dhulbahanta maanta u yeedhay SSC buu dhisayey, buu hooda markay joogaan, war miyay kuu yeedheen? Khaatumo markay samaynayeen ee Taleex ku shirayeen, may Fiqishina u yeedheen?
Maanta waxaa lagugu yeedhay 33-ka guddida nin fiqishaniyo loogu daray, adna garaadada lagugu qurxiyey. Anigu maan garan maxaa ciyaarta loo tubay habeenkii haddaan xeeladi ku jirin. Dhulbahantana waxaan leeyahay, kaa dhimay oo kugu dhimay weeyi. Haddii aad maalintii la sugi lahaydeen go-aankaas oo dhan waryaana laayay, maanta Somaliland oo dhan baa garabkiina taagan, waa laydin jecel yahay. Qurbajoogga Dhulbahante iyo tubleyda iyo dumarka muusanaabaya iyo ragga guryaha ku macaanaaday, hal baan farayaa: lacagtaad North America ka ururinaysaan ee Yurub ka ururinaysaan, shalay Laascaanood waxay u baahnayd cusbotaallo, laamiyey u baahnayd, biyo macaan bay u baahnayd. War maxay ugu bixin weydeen? War nin kastow, jaamacad baa ilmahaaga kuu dhigtaa, jaanis baad heshay. Aabbaha labada xaas leh ee jaamacadihii lacag ku yihiin, ee iskuulkii dhexe lacag ku yahay, ee malcaamadii lacag ku leedahay, ee sida hooyada yaanyada soo korisay ilmaheedaa maanta tacabkeedii ay sugaysay ee aad ku laynaysaan. Halganku hadduu dhabidkay orday, nabadiina dira. War Ilaahay ka baqa oo shilinkaa laydin siiye waa laydin weydiinayaa idinkoo nabad haysta oo ilmihiisu waxbarasho haysto. War ka daaya. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin baa burburinaya Laascaanood. Markii burburku dhacay ee dowladdii dhexe Soomaaliya meesha ka baxday, Maxamed Kaahin Laascaanood ninkii dhexda u xidhay buu ahaa. Inay burburto iyo inay dunto ninkii diiday buu ahaa. Maanta uu cimri taagan yahay ayaa Laascaanood Maxamed Kaahin burburinaya. Waxaa loo sheekaynaya waa dadkii labadii ku dhashay. Maxamed Kaahin Laascaanood waa dhisaa, ma burburiyo. Laakiin inuu Muuse la dhaliilayo, ninka qure Muuse qaban karaya isaga la filayo, intaan Maxamed Kaahin ogaado ama lagu canaanto, xaq baa loo leeyahay isaga Saleebaan Maxamuud Aadanba. Muuse waa ku kacsanahay, xisbigiisana ma taageero, laakiin arrinka Laascaanood wuxuu ka muujiyey dulqaad aad u fara badan. Ragga Dhulbahanta u magacaabay waa wada mujaahidiin, ninba nin aan ka dhicin oo dalka iyo dadkaba u naxa. Waxaa maanta u quudheen inaad tahayna Cambaasho dila, inaad Koora dila, Fu'aad dila, Faratoon dila, nin kastoo Dhulbahantoo dhaqaaqaya inaad tahay dila.